Marka waxaa ka fahmaysaa dacwadii in lagu soo koobo, walaalayaal, masaajidii iyo culammadii bas ah ma aha, walaalayaal. Qof kastaba dacwada waxaa ka saaran, walaalayaal, mas-uuliyad baa ka saaran. Intii adiga Ilaahay daaqa iyo awood ku geliyey ayay mas-uuliyad ka saaran tahay. In alxamda lilah xamdan yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi wa kibriyaa'ihi wa cadamatihi. In alxamda lilah walquwata lilah walshukru lilah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ولست أرى أمرا يسر فؤاد من به الكون يزهو في البرايا ويفخر سوى دعوة الهادي الشفيع محمد وتبليغها في كل ما عنه يؤثر، صلى الله وسلم وبارك عليه. عباد الله، khudbadeennu waxay ku saabsan tahay addacwa. Walaalayaal, dacwadu in la isugu yeero waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadilay ummadaha adduunyada soo mara, khaasatan ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waa afdal ummatin, ummadda Ilahay afkan uu soo saaro ummaddii ugu khayrka badnayd weeyaan. Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisu wuxuu ku yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Ummad adduunyada la soo saaro ummaddii ugu khayr badnayd ayaa tihiin. Yaa rabbanaa, maxaan ku noqonnay ummaddaas ummadaha ugu khayr badan? Ilahay wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala: "Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar." Waxaad ummadaha ugu khayr badataan waxaa weeye wanaaggana waad isfartaan, xumahana waad iska reebtaan. Arrintaas marka waxaa ka dhalanaysa inuu Ilaahay uu kaa dhigo ummadihii ugu khayr badnaa. Nabigeena sala allahu calayh wasalam, asagoo Ilaahay wadiifadiisa iyo shaqadiisa noo caddaynaya oo Ilaahay u soo saarayba, ayaa Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira." Nabiganow, waan ku soo saarnay oo waan ku soo dirnay, khalqigan kuu dirnay. Sababtu waa maxay? Macnaha waa inaad u bishaaraysa ood u digtaa baa layidhi dadka. Shaahidan wa mubashiran wa nadiira, inaad hadhow marag ku noqoto ummaddaada iyo inaad u bishaarayso oodna u digtaan kuu soo saarnay. Halkaa marka waxaa ka fahmaysaa, walaalayaal, shaqada ambiyadu inay tahay khalqiga inay hanuuniyaan, khalqiga inay ku hagaan dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu ku tilmaamay waddadaas ayada ah inay tahay waddada qof uu qaado midda ugu fiican uguna wanaagsan. "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan." Yaa ka wanaagsan buu Ilahay yidhi, cid ka wanaagsan lama arkayo qof Ilaahay dadka oogu yeeray subxaanahu wa tacaala, wa camila saalixan, camal wanaagsanna camal fale, wa qaala inanii min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ahayna dhahay, cid ka wanaagsan ma laha. Marka waddadaas waa waddada ugu wanaagsan oo qof muslima uu qaado. Waddadan ayada ah, walaalayaal, markay fahmeen dadkii hore inay tahay waddada ugu wanaagsan, ayay waxay ku dhiibeen ama ay ku bixiyeen juhdigooda meesha ugu dambaysa. Sidaa darteed buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay Xabiibu Najaar, nin ay culammadu ku sheegeen magaciisa oo ummadihii hore ka mid ah. Ninkan asagaa cudurka baraska ah ayuu qabay, walaalayaal. Sanam asaga uu samaystay oo gacantiisa ku samaystay ayuu caabudi jiray ilaa 70 sano. Markii dambe ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaryadii iyo dadkii asaga uu deganaa meel gooni ooga baxa, maadaama cudurkaas uu qabay ay dadka ku dhibsadeen, meel gooni uu ka deganaa. Qaryadii saddex nin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, maadaama ay dad sanam caabuda ay ahaayeen. Qaryadii marka dadkii way soo ceyriyeen, nimankii saddexda ahaa way soo ceyriyeen, waana dacwadii diinta ay wadeen way ka aqbali waayeen. Ninkanoo meel gooni ah iska degan oo dadkii ka soo dhexbaxay ayay u yimaadeen dadkii maaragtay ducaaddii saddexdayd. Dacwadii diintii bay ugu yeereen. Wuxuu yidhi: "Anugu maxaan qaban karaa?" Waxaa la yidhi: "Khalqigaas ayaa kuu baahan, aan u wada noqonno, na raac, waxaana kuu ballanqaadaynaa oo Ilaahay kaaga baryaynaa inuu cudurkan Ilaahay kaa caafiyo haddaad islaamto." Islaamnimadii buu qaatay, waa ku tufeen, cudurkiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka caafiyey. Dacwadii iyo diintii Ilaahay buu u soo orday. Ilaahay subxaana wa tacaala sacyigiisa iyo ragnimadii iyo qiimiga uu gashaday diinta ayuu Ilahay nooga sheekeeyey. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yasca.
Magaalada meesheeda fog oo duleedka ah waxaa ka soo orday oo ka soo maaragtay muuqday rajulun yascaa, nin ordayoo soconayaa leh oo la degdegaya waxa uu wado oo dacwo iyo khayr ah. Qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin, war qoomkaygiiyow kaalaya soo raaca mursaliintan Ilaahay noo soo diray. Akhiiran markaa waatay markii dambe dileen ninkii asaga ah. Halkaa marka waxaa ka qadanaysaa walaalayaal sacyigiisu Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Wax loo sacyiyo oo loo socdo waxa ugu khayr badan waa dacwada iyo diinta Ilahay oo laga shaqeeyo. Dacwada iyo diinta marka sidee looga shaqayn karaa walaalayaal? Dacwadii diinta waxaa looga shaqayn karaa barasho, qofku inuu ku dadaalo diinta Ilaahay inuu wax ka barto. Inal diinta qof laga xiga ma lehe, khalqigoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo wada saaray, khalqigoo dhan baa u wada baahan diinta. Sidaa darteed bu Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul haadihi sabiili, dheh baa layidhi Nabi Maxamedoo, middani waa waddadayda. Haadihi middan sabiilii waa waddadayda. Ficil amar aha lagu bilaabay. Haadihi waa ismu ishaaro, sabiiliina waa mushaaru ilayhi, waa wixii la ishaarayay. Sidaa darteed ismu ishaaraha haddii maaragtay la raaciyo damiir muttasil ah, wuxuu faa'iideynayaa waxa loo yaqaana dawaam. Haadihi middani sabiilii waa waddadayda ilaa qiyaami saaca, haadaa manhaji, haadaa xayaatii, haadaa dariiqati, waa sidaas ayada. Ismu ishaaraha dawaam buu keenayaa haddii loo idaafay damiir muttasil ah. Haddii marka damiirkii mutasilka ahaa haddana waxaa laga dambaysiyey ana waman ittabacanii, ana waman ittabacanii, damiir munfasil oo kale haddana waa la sii cadfo. Damiir mutasil ah haddii cadaf laga daba keeno wuxuu ishaarayaa mushaaraka, inay isla wadaagsadaan ficilkaas ama xukumka asaga ayuu haddana keenayaa. Marka aniga oo Nabi Moxamed ah ayay dariiqadaydii iyo waddadaydu tahay iyo cid kastoo aniga i raacdo. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof kastoo inuu mas-uuliyaddaas qaado. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii la soo saaray afar shay buu la dagaalamay, afar shay, afar shay buu la dagaalamay. Kow, nabigu wuxuu la dagaalamay sala allahu calayhi wasalam jahliga, oo ummadda wuxuu ugu yeeray cilmiga ayuu ummadda ugu yeeray, oo jahliga ayuu la dagaalamay. Dulmiga ayuu nabiga la dagaalamay oo cadaaladda ayuu nabiga soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayh wasalam dacwada wuxuu soo saaray oo uu nabiga la dagaalamay sala allahu calayh wasalam waxa loo yaqaana khilaafka, waxa loo yaqaana khilaafka, oo nabiga sala allahu calayh wasalam cilmiga iyo maaragtay dacwada oo diinta in la isku khilaafo ayuu nabiga la dagaalamay. Dacwada in laga shaqeeyo ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu Ilaahay u soo saaray. Sidaa darteed marka walaalayaal, dacwadu oo laga shaqeeyo waa umulxasanaat. Maka waxaa la yidhi waa umulqura, salaadana waa umulcibaadaat, faatixadana waa umulkitaab, dacwada oo laga shaqeeyana waa umulxasanaat. Qofka markuu dacwada ka shaqeeyo wax walba oo xasanaad ah iyo wax walba oo wanaag iyo khayr ah ayaa walaalayaal helaya. Qof kastoo muslim marka waxaa loola baahan yahay dacwadan iyo maaragtay diintan awooddiisa intuu asaga Ilaahay geliya awooddiisa inuu kaga shaqayso oo diinta Ilaahay ku dhaqaajiyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ucdiitu khamsan lam yucda axadun qabli, shan baa la i siiyey oo aanan la siinin ummadihii aniga ama ambiyadii iga horraysay. Waxaa ka mid ahaa nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam shantaas aniga nabiga waxaa ii soo saaray buu nabiga waxaan ahay dhammaan dadka loo soo saaray, ambiyada kalena waxaa loo soo saari jiray qoomkooda. Nabiga hadduu dhinta marka sala allahu calayh wasalam ummaddiisa waa la dardaarmay oo dacwadan iyo diintan hal aayad ba Allaha ka dhigay inay ummadda iyo caalamka ka gaarsiiyaan ayuu nabigu nagula dardaarmay sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii Bukhaari uu soo saaray Cabdullaahi ibnu Camrin xadiidkiis ayuu nabigu wuxuu leeyay: balliquu cannii walow aaya, war ummadda diinta gaarsiiya hal aayad ba Allaha ka dhigay, hal aayad baa Allaha ka dhigay. Marka nisaabu dacwati walaalayaal waa hal aayad. Xoolahaas oo nisaab kuma gaaraan zakada. Nisaabu dacwati waa hal aayad ah. Qofka halkaas aayad baa la rabaa inuu reerkiisa iyo maaragtay ubadkiisa iyo wixiisa kula laabto. Dadku waa saddex walaalayaal, waa raju, waa nin, waa rag iyo dumar iyo carruur. Saddexdaas wey dadku, saddexdaas dadku ma dhaafsana. Yaa u sii badan markii la dhaho rag iyo dumar iyo carruur? Markii la dhaho dumarkii iyo carruurtii baa sii fara badan. Carruurtii iyo dumarkii marka maxay u baahan yihiin walaalayaal? Dacwadii in si fiican loo sii gaarsiiyo u baahan yihiin. Sidaa darteed wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illah, oo nabiga sala allahu alay wasalam baa lagu amray saxaabadiisa.
Aayadaadka laidinku dul akhrinayaa layidhi iyo diinta iyo dacwada laidiin sheegaya, markuu Nabi Maxamed aad ka dhegaysataan, guryihiinna iyo reerihiinna kula laabtaa layidhi. Marka walaalayaal, dacwadii meel kastaba way u baahan tahay. Ugu yaraan wuxuu u baahan yahay qofka naftiisa inuu dacwada ku islaaxiyo, wuxuu u baahan yahay inuu reerkiisa iyo ehelkiisa ku anfaco ayuu dacwada u baahan yahay walaalayaal. Markaa ka dambe ayaa khalqiga loo sii gudbaya. Ugu yaraan marka walaalayaal, qofka nisaabu dacwa aayatun waaxida. Dacwada marka walaalayaal intay u baahan tahay, intay bay u baahan tahay in laga shaqeeyo? Wax badan bay u baahan tahay walaalayaal. Koob shaaha hadda haddaan soo qaadno mithaal, koob shaaha qofka inuu cabo maxaa ka xiga walaalayaal? Waxaa ka xiga koob shaaha inuu maaragtay cabo oo asaga maanta uu gacantiisa ku samaynayo walaalayaal. Waxaa ka xiga inuu dabka shido, inuu biyo dabka saaro, inay biyahaas kululaadaan, inuu biyahaas maaragtay ku daro, maaragtay sokorta ku daro, inuu ku daro walaalayaal caleynta ku daro, cusbadii haddii loo baahdo ku daro, inuu ku daro maaragtay wax walbo shaahaas u baahan yahay, falaaskii inuu ku shubo. Ka dambu mushaahiis ag dhigaya. Waa koob shaaha u fiirsa oo yar. Imisay u baahan tahay dacwada iyo diinta Ilahay walaalayaal dadaal iyo juhdi iyo maaragtay in laga shaqeeyo imisay u baahan tahay walaalayaal. Sidaa darteed marka waxaa ka fahmaysaa dacwadii in lagu soo koobo walaalayaal masaajidii iyo culammadii bas ah ma aha walaalayaal. Qof kastaba dacwada waxaa ka saaran walaalayaal mas-uuliyad baa ka saaran. Intii adiga Ilaahay daaqa iyo awood ku geliyey ayay mas-uuliyad ka saaran tahay. Mithaal waxaa usoo qaadan karnaa gabadha la yidhahdo Umu Sulaym oo Anas ibnu Maalik hooyadiis ah. Gabadhaas ayadaa Anas hooy Anaskan aabbihiis ayaa ka dhintay. Gabar garooba ayay ahayd oo ilmana haysato. Nin saxaabi oo ree ansaareed ah oo la yidhahdo Abu Talxa la yidhahdo ayaa gabadhan soo doontay, oo markaas weli aan islaam noqonin oo gaal ah. Waxay tidhi markuu soo doontay gabadhii uu ninkii maaragtay u sheegay arrinkii, ayaa waxay ku tidhi: "Aniga adiga xaaraan baan kala nahay. Nin dadka ugu khayr badan waa tahay, kii nin la guursado oo ugu sharaf badan ragga ayaa tahay, laakiin aniga adiga waxaa noo dhexeeya waxaa tahay inaa adigana aad gaal tahay, anna aan muslimad ah. Haddii aad soo islaamto waan isguursanaynaa, waxaana meherkayga ka dhiganayaa adiga inaad soo islaamto, islaamnimadaada, adiga islaamnimadaadaana meherkayga ka dhiganaya." Bal u fiirsa walaalayaal, awood kale way weyday. Dacwadii diinta Ilaahay maxay ku gadatay ee u quurtay, u hurtay ayada maaragtay meherkeeda? Sidaa darteed bay culammada ku sheegaan gabadha ugu meher qaalisan inay tahay gabadhaas ayada fi taariikhi alislaam, taariikhda islaamka gabadha ugu meher qaalisan haddaad qorto ayadaa laguu soo saaraya. Ninkii asagaa waa soo islaamay, islaamnimadiisana way wanaagsanaatay. Dalxa waad garanaysaa. Marka walaalayaal, waa nabiga sala Allahu alay slam ninkii saxaabiga ahaa ee difaacay maalintii Uxud, oo uu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: "Maalintaanoo dhan fadligiisa Dalxa iskale," buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. "Maalintaan maanta noo dhalatay fadligeedoo dhan Dalxa iskale," ninkuu nabigu yidhi wey. Su u difaacay kaliya gacantiisii baa shalal noqotay oo qallashay, suu isugu dhigayay leeb kasta iyo seef kasta Nabi Maxamed lagu soo tuuro, su u difaacay diinta. U fiirsa, yaa sabab u noqday? Gabar muslimad ah oo daaqadeedii iyo awooddeedii ka fahantay inay ninkaa kusoo islaamiso. Gabar kale ayaan soo qaadan karnaa walaalayaal oo la yidhahdo Umu Xaraam bintu Milxaan. Gabadhaas ayadaa nabiga sala Allahu alay slam gurigeeda ayuu maalin imaaday. Markaasuu yaro seexday nabiga. Markuu seexday nabiga ayuu soo toosay asagoo nabiga dhowlo caddaynaya sala Allahu calayh wasalam. Markaasay la yaabtay, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, maxaad maaragtay adigoo dhowlo caddaynaya la soo kacdo, maxaad aragtay?" Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calay wasalam: "Waxaa la i tusay oo riyo la igu tusay saxaabadayda ama ummaddayda oo maaragtay dagaalamaya, kaannahum calaa muluukin, ay sida ayagoo boqorro oo kale ah oo badda dul maraya oo ciidamo ah oo Ilaahay dartii u socda, mujaahidiin fii sabiilillah la tusay oo bad ku socda badda." Gabadhaa iyadoo u fiirsa markay sidaa tidhi, hamu dacwa ku jiray. Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay kuwaa igu daro." U fiirsa. Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu alay slam: "Anta minhum, waad ka mid tahay kuwaas ayaga ah." Haddana nabigu waa seexday sidii oo kale. Haddana mar kale uu soo kacay isagoo sidii oo kale u dholo caddaynaya. Wuxuu yidhi: "Ciidan ciidankii hore ka weyn oo ka cajaa'ib badan ayaan haddana arkay. Rasuulka Ilaahay iigu duceey inuu Ilahay igu daro." "Maya, adigu kuwii horaad ku jirtaa," buu nabigu yidhi sala Allahu alay slam. Gabadha ayada ay taariikhda waxay sheegaysaa inay ku jirtay ciidankii Nabi Maxamed uu sheegay, waa ciidankii furanayay magaalada loo yaqaano Qustandiiniya waqtigaas ayada, ama hadda Istanbul loo yaqaano. Ciidankii furtay ee maaragtay saxaabada ahaa ayay ku jirtaa. Jasiiraddan weliba Qubrus ay hadda isku haystaan Iiraan iyo Griiga isku haystaan iyo Turkiga iyo oo maaragtay ayay ku duuganta gabadha ayadeed. U fiirso, waa saxaabiyad Ilaahay diintiisa u quuraysa inay nafteeda ku maaragtay ku baabi'iso.
Walaalayaal, marka dacwadu rag iyo dumar ma kala leh, xaakim iyo maaragtay wasiir iyo ra'iis iyo mid hoose midna ma kala leh. Qof kastaba booska ooga soo aada dacwada iyo diinta Ilaahay ayuu ka qabanaya oo ka shaqaynaya. Marka dacwadaas ayaa walaalayaal loo baahan yahay inaan dhammaantaana ka wada shaqayno. Oo dacwadu waxay u baahan tahay, walaalayaal, nafhurid bay u baahan tahay, ku xisaabtamid bay u baahan tahay, shaqo adag bay u baahan tahay, walaalayaal, maadaama waxa ugu yar adduunyada uu waxaasoo hawla qaadanayo, dacwadan iyo diintan Ilahay way ka miisaan sarraysaa. Sidaa darteed qof kastaba waa inuu ka shaqeeyaa. Marka haddii laakiin hadal bas ay naga noqoto, walaalayaal, oo ficil aysan lahayn, arrintu ficilku wax badan ma soo kordhiso. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi carab ah ayaa laga xaday geel, geel baa laga dhacaa la yidhi, walaalayaal. Markaasuu geelii soo dhacsan waayey, nimankii intuu ka daba tegay oo awood u waayey yuu mar dambe asagoo maaragtay iska soo laabatay, isagoo hungoobay. Markaasaa la yidhi, war ka warran geeli, ka warran geeli, ma soo dhacsato, waase xaalka? Wuxuu yidhi, awsactuhum saban wasaaruu bilibil, cay baan kala daalay laakiin geel waa la tagan buuri. Haddii caydu, walaalayaal, wax ma soo dhicinayso, geel ma soo dhicinayso. Cay baan kala daalo laakiin geel waa la tagan buuri. Marka haddii baasha hadal naga noqoto, walaalayaal, oo ficil ay naga noqon weydo, arrintaas ayadaa waxay noqonaysaa, walaalayaal, inaan meesha anida weli aan taagannahay. Dacwadii diinta Ilahay, walaalayaal, oo laga shaqeeyo fadaa'ishaas ayay leedahay. Weliba khaasatan murug khaas ah ayay dacwadu sii leedahay. Markaad aragto qof maaragtay gaalnimo ku dhintay, waxaa weeye arrintaas ayadaa murug bay nagu abuuraysaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiidkiisa waxaa ka mid ah uu maaragtay warinaya Abu Hurayra, uu soo saaray Imaamu Muslim fii saxiixi. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, waladii nafsu Muxamedin biyadih, Allaha Nabi Muxamed naftiisa gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, maa yasmacunii axadu min hadihi alumma, qof ummaddan Nabi Muxamed ka mid ah ima maqluu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam, yahuudiyan walaa nasraaniyun, oo yahuudi iyo nasaarada ka mid ah, uma yamuutu, intaas ka dambe uu dhinto, walam yu'min biladii ursiltu bihi, asagoon rumaynin wixii aniga la ila soo saaray, ilaa kaana min asxaabi annaar, ilaa haddii qofkaas la helo asxaabta naarta ku waaraysa ayuu ku jiraa buu nabiga sala Allahu alay slam. Qof ima maqlo oo dacwadani diintan ma soo gaarto oo aanan rumaynin oo sidaa ku dhinta ilaa min asxaabi annaar buu nabigu ley sal lla slam. Waanan dhaartay nabiga, nafsu Muxamedin biyadii ku dhaartay. Marka walaalayaal, marka dacwadaas iyo murugtaas ayaa loo baahan yahay, hamigaasaa loo baahan yahay. Janaaze oo ayaa maarata nabiga la soo mariyey oo gaal ah, markaasuu nabiga aad oga murugooday. Waa qof aniga ummaddayda ka mid aho naarta iiga sibqaday buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Marka hamigaas, walaalayaal, ayaa loo baahan yahay ummadda islaamka. Marka walaalayaal, maanta dacwadaas iyo hamigaas markay ka fadhiisatay, Ilaahay subxaana wa tacaala dulligaan maanta na haysto ayuu Ilahay dusha naga saaray, walaalayaal. Dulligaasna waxaan oga bixi karnaa inaan u soo laabanno manhajkii saxiixa, walaalayaal, manhajkii saxda ahaa ee Nabi Maxamed iyo saxaabadiisi ay ku noolaadeen oo ay adduunyada ku gaareen, inaan u soo laabanno wey, walaalayaal. Hamigaas marka muxuu gaaray oo muxuu sababay in maaragtay Ifriqiya qaybaheeda ugu badan ay furtaan, inay maaragtay gaaraan Sbain barigeeda fog, inay gaaraan meesha loo yaqaano Aasiya, inay gaaraan saxaabada nabiga ilaa Yurub bay gaareen, iminka Jasiiratul Carab soo dhammeeyeen, walaalayaal. Marka inta daaqadooda ahayd bay gashadeen. Maantana meeshii ay saxaabada Nabi Maxamed diinta gaarsiiyeen ayaa dib loo qabsanaya, walaalayaal, dib baa loo furanaya. Masaajidii la dhisay baa maanta kiniisado loo bedelaya, walaalayaal. Xaggee maraynaa maanta, walaalayaal? Maanta waxaan maraynaa shalay in khadka lagu arkay gabar Soomaaliyeed ayaan maanta maraynaa oo ay dhahayso, iyadoo u murugoonaysa ninkii dhintay shalay daraad dhintay, oo dhahayso wax cuntaa ma cuninba, murug aan murugaysana darteed naftaydaan ciqaabaya baa maanta maraynaa, walaalayaal. Oo khadkii iyo saas oo loola taagay social media gabar Soomaaliyeed murug aan ka murugaysanahay 3 bari cunto inaan cunaanan go'aansanin, maba rabo cunto baan maanta maraynaa, walaalayaal. Waxaa loo baahaya marka dacwada, walaalayaal, inaan qabsanno oon dacwada ku dadaalno oon ummaddii maaragtay khayraadka ugu sheegno. Hadda maanta way fududaatay, walaalayaal, dacwadii sidii loo gudbinayo. Meel allaaliya meeshii dacwadaa laga faafinaya ayaa khayrka u sheegi kartaa, xumaanta la soo faafinayo waad ka nahyin kartaa, waad radin kartaa. Ma aha bese, walaalayaal, inaan xumaanta un like aan saarno oon taageerno ma aha, waa inaan xumaanta naftirkeeda meel kastoo la soo geliya aan radinaa oo aan dacwadii diinta Ilahay si dhaba ooga shaqeyno, walaalayaal. Aqulu maa samictum. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Irxamna biraxmatika ya arxama alraaximiin.
اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، يعظكم لعلكم تذكرون، وأقم الصلاة.
الله.